Khatar buu xadiidkan haweenka ku yahay, khatar buu ku yahay haweenka. Qaybo ka mida ciddiyahooda waxay mariyaan rinji iyo waxyaaba diidaya biyuhu inay gaadhaan ciddida iyo xubinka. Cilaanka caadiga kama hadlayn, xinihii qumanaa ee Soomaali taqaan asagu waa roonya. Alaab baryahan timid oo daamur ah, laami cidyaha la saarayo, sumayda arag midka asagu gabadhi marsata weyse kama asaxayso, weligeedna salaad ooma asixin. Midkaa gabadhi marsata weligeed salaad ooma asixin. Iska ogaada, khatar weeye, waa in la iska ilaaliyo. Gabdhaha muslimaadka cagahooda iyo farahooda lugeed iyo kuwa gacmeed waxay marinayaan waa inay ka fiirsadaan, aad iskaga ilaaliyaan. Shay khafiifa oo iska uun midab yar ah oon biyaha difaacaynin waa inuu noqdo shaygu, sidii cilaankeennii caadiga ahay taqaaneen ah. Ama hadduu noqdo baalkan koollada beryahan dambe cidyaha laga buuxiyo ee manaakiirtu Carabta ay yidhaahdaan, waxaa weeye kaasi isagu wuxuu diidayaa inay xubinkii biyuhu gaadhaan, waxayna ka dhigan tahay meesha inaadan dhaqin. Saxaabigan muxuu eeday? Fa amaru an yuciida alwuduu'a waasalaata waa mawdica qadri dufrin, ciddi qadarkeed, ciddi qadarkeed, ciddi qadarkeed baa lasu. Shanta ciddood ba dee qarsoon yihiin ka war, oo shantana qarsoon yihiin, shanta hoosena qarsoon yihiin, 20 ciddiyood. Ninkan maxaa lagu haystaa? Hal ciddi baa lagu haystaa oo weysidiisu layidhi ku noqo oo salaaddii ku noqo la yidhi.